Iga dhacday oo nin maalin xaar ku istaagaan noqdee, ilma adeeryaalo, iga dhaqa.
Cimaamada ku soo
Cimaamadana xataa haaf ii soo ceshay, weli iga wada dhacday, taasu mid soo noqonayso ma ekee, haaf ii soo ceshay.
Soomaali Maxamed, waa arkaysaan, qofku wuu khaldamaa, laakiin
Mataanaha Production. Mataanaha Pro. Hankan Ahmed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waa idin salaameynaa. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta idintaa wanaagsan. Muuqaalkan haddii aad caafimaad ku daawanaysaan, Ilaah idin ziyaadiyo. Haddii aad murugsantihiinna, murugta Allah idinka qaado. Okay, waayo deg deg baan kusoo galay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan rabaa arrin deg deg inaan ka hadlo. Sidaad ka warqabteen, xalay waxaa live soo galay Sharmaake Cabdinaasir oo loo yaqaano Sharma Boy, oo uu kusoo baxay Mataanaha Media Production. Sidaad adinkubaad ogtiin, asigna uu ogyahay, Soomaaliya oo dhan ay aaminsan tahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Okay, waxaa rabnaa marka horta qaladaa dhacay, qaladka soo u dhac lama dhaho, ee sidee lagu xaliyaa ayaa la yidhahdaa. Sharmaake Cabdinaasir Sharma Boy dabeecadiisa un dhammaan inta taqaanaa taqaano, waa in qof inta badan oo aada iyo aada xanaaqiisu kulul yahay, dulqaadka aan lahayn oo dagaalamaya oo xanaaqaya. Laakiin waxaa loo baahan yahay markaas oo kale, waxaa la rabaa inaad noqoto qof iscelin kara oo isla markaana xanaaqiisa controli kara. Okay, wuxuu soo saaray dhowaan hees ahayd oo kaga hadlayay Somaliland, uu leeyahay "Somaliland baan tagaa". Okay, heestii marka falcelin baa laga soo celiyey. Inta badan dadka heesaha Somaliland waxaan ku naqaanaa dad gob ah oo heeso qurux badan kasoo baxa, fanaaniin international ay kasoo baxaan, abwaano international ay joogaan. Marka mid ka mid a dhalinyarada Somaliland ayaa wuxuu dhahay: "Qabqabtan iyo boqboqdan lagama rabo Hargeysa ee ha inoo imaanin adiga." Intii buu ka kululaada, live buu soo galay. Anigu Sharma Boy lama yaabani ee waxaan la yaabanahay ninka ag fadhiya. My brother King Zola, maxaa kaa khaldanaa? Adigana ma cabsanid, maxaa u celi weysa ninkaas oo u dhihi weysa, "Warniyahow, waxaan ceeb waaye, jooji da"? Okay, King Zola waxaa ku leeyahay un Sharma wixii ku dhacay un adiga baa ka dambeeyey, adi baa lahaa qofka saaxiibka ah, si waliba u waalayahay waa inaad qabato oo aad celiso oo dhahdaa waxaan camal ha ka hadlin sidee naqataba anytime. Hadda waxaan rabnaa marka waxaasoo dhan in aad iska ilowdaan un. Maanta ma khaldamo waa Ilaahay, qalad qof uusan ka dhicinin ma jiro, laakiin qaladka ninkan ka dhacay waa mid saameyn ku yeelan doonto, isla markaana hadda asiga xitaa uu ogyahay. Marka wuxuu soo duuba video oo uu leeyahay de bal wixii dhacay way dhaceen, un ima sharafna waa iima soo laabanayso leeyahay. Asiga xitaa uu is ogyahay in sharaftiisa aysan soo laabanin ee dhacday. Bal waxaan idinka codsanaynaa arrinkan inaad saamaxdaan oo aad iska ilowdaan. Bal muuqaalkaas aan daawan.
Hala soo tuuro, ha lagu tuuro, ha lagu tuuro.
Ma dhicin, buumadii iyo xasuuqii xataa bay iga dhaceen.
Wuxuu leeyahay nin maho cimaamad igama dhicin, surwaalkii buumihii kulliyo dhan way iga dhaceen. Sax waay, way kaa dhaceen, wax ku harsan ma lahan. Ha intaan ku dhihi rabaa dhowtian ku leeyahay bacda reaction kadib.
Wax ii maahan dharkii oo dhan, ilma adeeryaalo kacaliyo khaldamay iga dhacday oo nin maalin xaar ku istaagaan noqdee, ilma adeeryaalo, iga dhaqa.
Cimaamada ku soo
Cimaamadana xataa haaf ii soo ceshay, weli iga wada dhacday, taasu mid soo
Okay, waa kaasa. Wuxuu leeyahay taasi mid soo noqonayso uma eka. Waa ogtahay, fiiri, qofka maanta waxaa daran qofka wuxuu geystay inuusan ogeyn uu ku indha adag yahay, laakiin qofka wuxuu geystay haddii uu og yahay waa waxaad u qurux badan hay.
Soomaali Maxamed, waa arkaysaan, qofku wuu khaldamaa, laakiinse qofka ka garaaba waxa weye gobta way ka garowda khaladkay geysatay. Ninkaa dhalinyarada ah ee 20 jirkaa uu khaldamay, khaladkii uu galay isla xalay isla maanta waa kaa ka jawaabaya, raaligelin ka bixiyey. Inaad ku qaadan doontaan oo dad qalbi wanaagsan tihiin oo raaligelin.
Okay, horta reer Somaliland iyo reer Puntland waa dad gob ah, waa dad runtii maanta xaqiiq markii laga hadlayo Soomaalinimada waa dad ay aada ugu weyn tahay. Xaqiiqda markii qofka libintiisu waa in la siiyaa. Banaadir iyo Puntland iyo Somaliland waa indho, waa dad walaalo ah, waa dad isjecel. Maanta hal qof wuxuu sheegana laguma xumaanayo, hal qof wuxuu wanaag uu sheegana laguma wada wanaagsanaanayo. Hadda ninkan qaladaa ka dhacay, qaladka ka dhacay waxaa rabnaa marka Soomaalinimo, walaaltinimo, saaxiibtinimo, sharafnimo inaad ilowdaan oo aad nala xambaartaan oo aad nala qaadaan oo qaladkii ka dhacay adag ku laabanina. Waxaan arkaya Liil Baliil iyo Ilkacase Qays oo sawirkiisa soo qaadanaya, dhahaya cafis ha loo dalbo.
Annaga oo dhan cafiskaas waa dalbanaynaa. Runtii ani xitaa markaan arkay aad baan ugu nahay. Runtii waan garan kari waayey wax ka qaldan, laakiin inkastoo aniga aan aqoon u leeyahay, aan garanayo dabeecadiisa iyo dhaqankiisa iyo sida uu yahay. Meeshaan hal talaan kaa siina, haddii aad i daawanayso, waan i daawanaysaa. Halka tale aan ku siinaya waxay tahay, sharafi kuuma harine, inteera ku harta hadda ilaasho. Un qof waliba maanta soo hadlaa inaad soo fadhiisato, aad soo cayso. War maanta qofaa wax soo dhaha, heesa qofki dhan lagu soo heesa cay, heesa looga soo dhigaa. War adduunka fanaaniin way joogtaa, sidaana uma dhaqmaan. Xaqiiqda runta Rabbi baa igu jecel, runta kaalama gambanayo. Ani un shalay dadkan kuma ka siinin, shalay waxaan ahaa dadkan qofkii dadka ku baray. Maanta inaan been kugu raaligeliyana wax ani oo aan isku raaligelinayna ma ahan. 100% waa qaldan tahay. Waxaan ku leeyahay un deganaan. Maanta caanaa tahay, fanaanaa tahay, mudulba ninka dhisaa ka weyn. Waa midaas inaad maankaaga ku haysaa. Un Somaliland iyo Puntland waa labadeena garab. Maanta meelna noogama haraan, meelna noogama dhacaan. Maanta qof Somaliland joogo, qof Soomaali ama qof koonfurta kasoo jeeda oo dhibaataysan dhibaato kuma daawanayo. Qof koonfurta kasoo jeedana qof Somaliland oo dhibaato kuma daawanayo. Midda kale, adigu waxaa tahay fanaan. Fanaanka waxaa loo baahan yahay in uu dadka isku keeno, ee ma aha fanaanka in dadka uu kala geeyo. Waad aragtay hooya aflagaadayso hooyada, maamadaada halkaan ka salaama. Runtii Maamo Shamis waa maamo aad iyo aad u qalbi wanaagsan. Kaliilaaba maama, waan ku salaamay. 114-ka cadadka Qur-aankaan kugu salaamay hooyo. Meel kastoo aad dunida ka joogtana waxaa ani wiilkaaga baan ahay sida shalaan ku ahaa. Marka waxaan rabnaa hadda Soomaali Maxamed walaalkeen qaladaa ka dhacay, qaladkii ka dhacay. Marka waxaan rabnaa inaan dhaqno, asigana runta aan u sheegno, qaladkii ka dhacana inaan dhaqno. Qof kastoo maanta fanaan ah, qof kastoo maanta social media ku jira, waa inuu taxadar muujiya, waayo hadalka afkaaga ka soo baxaya waa mid lagu qabanayo. Adiga hadda asiga Sharma wiil buu la dagaalamayay, laakiin fiiri sharaftaadii oo dhan. Hadda wiilkaas waxaa waaye hadaladiisa waxaa ka mid ahaa hebelow iskama jeera. Mar haddii uu kusoo aado waxaad iloobeysaa hooyada iyo aabaha inkiraysaa. Waadna samayso oo hooyadana waa inkirtay, aabahana waa inkirtay. Marka wax qurux badan oo fanaan ah oo ma wanaagsana. Adiga maanta waa is ogtahay inaad murti ku haysaynin, sax, laakiin waxa adi aa ku haysaysa dhalinyarada just now hadda jiro way ogyihiin. Birina meel fagaara lama tegi kartid, meel fagaara lama istaagi kartid, meelna show kagama qayb geli kartid oo international ah. Saasay tahayna haddana caay inaad kusii dartaa oo dad dhan ood aflagaadeysaa oo aad ka dhalatay oo meel kale jira inaad haysaa oo aflagaadeysaa, nothing, wax qurux badan ma ahan. Un anyway, anytime, dhammaan un ninka bal cimaamada ha lagu celiyo. Wuuna ogyahay asiga inaysan cimaamada u laawanaynin. Bal adinka yaan laga sii daba xumaanin, yaan la wadwadin, yaan la qaadqaadin. Soomaali horey u maahmaahday, Soomaali horey u maahmaahday oo waxay Soomaali maahmaahdeeda mid oo maanta been wey. Soomaaliya been run way ku maahmaahdaa, laakiin been been kuma maahmaahdo. Haddaan qaldanan iisoo saxa. Marka kulli shay yarjicu ila asal, qof waliba meeshuu ka yimid ayuu u laabana. Maanta dhoob dhoob iska dhig, maanta wax wax iska dhig, maanta nothing. Sidaadii meeshaadii horaad ku laabanaysaa. Haddii aad tuug ahaa jirtay, haddii dad aad cay jirtay, haddii aad dhaqankaaga hore oo qalloocnaa, kulli shay yarjicu ila asal, qof waliba meeshuu ka imaaday ayuu ku laabanaa. Soomaali kuma maadaani kuma mahmaahin. Marka ninka khaladka ka dhacay waxaan leenahay ha laga cafiyo oo ha laga dhaqo, yaanan lagu sii adkenin. Hal dardaaran aan ku siinaa, dardaaranka ku siinaya waxay tahay, brother, bada qof waliba oo kula soo hadla, qof waliba oo adi raba inuu wax kaa sheega, inaad u jawaabdo ma aha. Waa inaad adkaysataa, adkaysa aa muujisaa, meelaha aad fadhiisataa oo meel life aa soo galay, xabad sigaar iyo daar, wax afkaaga ka baxaya wallahi wax wanaagsan oo qurux badan ma ahan. Anaga inta wanaagsan aan kasoo qaadanay videogaasna waxaan ugu talagalna bal inaad ninkaas amaamad aad kusoo tuurtaan oo aad iska cafisaan oo qaladkii uu geystay iyo wixii ka dhacayna aad dib aada loo raacin. Dhammaantiin adaan idin jecelnahay runtii. Adi i daawanaya hadda waad u arki kartaa inaad aan waxyaabo kala damacsanayn, laakiin I'm father, aaba sidiis waa aaba. Dhammaantiin aad baan idin jecelnahay. Aabahana ama waalidkana qofka cunugiis markuu khaldamana waxaa wanaagsan qaladkiisa inuu saxa asigoo canaananaya. Dhammaantiin aadaan idin jecelnahay. Muuqaalkan muuqaalka xigantaan iskugu iman doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas, nabadgelyo.